Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waa in salaamay walaalkiin Deeqa Loo Channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga haniga ilmaamin. Caawa maxaan idin wadaa? Maxaase kala socotaan fanaanadii da'da yaray ee codka halaasiga alahayd ee Najmo Nashaad iyo fanaankii la holin waayey ee caasimadda Hargeysa ka ahaa boqorka codka ee Axmed Aarshe? Markaa soo dhoweyntii loogu dhigay Muqdisho iyo qaabka ay Muqdisho u soo aadeen, daawasho wacan. Waxaan u malaynayaa Najmo Nashaad iyo Axmed Aarshe soo dhoweyntoodii waad aragteen. Aad iyo aad baa waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka weyn ee Aadan Cadde International Capital, Soomaaliya, Muqdisho. Markaa waxa aan rabaa inaan wax yar falanqeeyo. Horta Muqdisho imaantika yimaadeen waa fanaaniin Soomaaliyeed. Fanaanna qabiil ma laha, cidna ma sheegato, Soomaali o dhan buu ka dhexeeya. Marka waxa aan rabaa inaan dul istaago pointiga aan rabo inaan ka hadlo. Pointigaasu muxuu yahay? Waxa uu yahay heesaha ay qaadayaan waxay ku qaadayaan tiyaatarka weyn ee Muqdisho. Marka tiyaatarka heesaha ay ku qaadayaan heeso jacayl ah ama bulsho miyay noqonayaan, mise heeso loo qaado dowladda Soomaaliya? Marka bal waxa aan rabaa inaan haddana dul istaago heesahaas. Kole anigu shakhsiyadayda ama fakarkayga waxa aan leeyahay, Axmed Aarshe waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo telefishinada ka daawata in ay u baahan tahay inay hor istaagaan. Marka heesahaas waxaan anigu leeyahay waa heeso jacayl, heeso jacayl iyo nucur iyo macaan badan. Marka bal waxaan dhowraynaa Axmed iyo Najmo Nashaad waxa ay ummadda Soomaaliyeed ugu talagaleen taraagaa dheer iyo diyaaraddaas iyo cimilada kala duwan ay u soo aadeen. Marka waxaan idin kala baxayaa Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad.
Iyada naga jecel, anaguna sidoo kale hooyada jecel. Intayna soo haleelay iyo hawlka iyo inta noo timi karo, waxaa leenahay Soomaali aan wada jecel.
Ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna, waxaa leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasiga kala duwan. Mana aniga halka in aanu cidna jacayl muujinin, cidna nacayb muujinin, laakiin waxaan u nimid keliya in waxa shaqadeedu tahay aan qabsano, oo ah inu dadkooda caawinayno. Waa waxaan u nimid dadkayga shicibka ah ee noo heelan, fankayga u baahan, laga yaaba in intaasoo sanadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobile, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno dadka.
Waayahay daawade, markaa haddeer fanka Soomaaliya waa cajiib. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan jeclahay, waana daawadaa, waana xiiseeyaa. Laakiin hadda tiyaatarka Muqdisho waxaa jira maanta Soomaaliya ama Muqdisho xanuun ba'an oo qurbaha iyo meel walba ka jira, ummadda Soomaaliyeedna saameeyey, ummadda dowladduna ka soo gaadhay go'aan ah in la ganaaxo qofkii aan maskaraan sidan, maskaraad sidan, oo weliba la kala durkaayo. Waayahay, tiyaatarka marka la isugu yimaado halaaqaad baa imanaya, waayo waa fanaan weyn, maaha fanaankan u heesay ina Cumar Geelle ee qaaday "Aabbo Ismaaciilow noo soo noqo", ma aha fanaankan. Fanaankan Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad waa laba fanaan oo cod macaan aad iyo aad lagu raaxaysto leh. Marka waxa aan rabaa in aan bal waxaan miisaamaynaa oo miisaanka saaraynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa haya xanuun ba'an oo qurbaha kasoo jeestay oo ummaddii Soomaaliyeed u dhigtay, oo haddana dowladdu amar kasoo gaadhay, oo weliba shacabka dantooda ama maslaxadooda ay ku jirto. Marka waxa aan leeyahay kolley arrintaas say noqonaysaba waa adag tahay in laysku dhowaado, in tiyaatarka Muqdisho laysku tago, in telefishon laga daawado haa, laakiin halaaqaad malaayiin malaayiin ummadeed Soomaali in ay meel wada iskugu tagaan, wallaahi xanuunkaas waa daran yahay. Bal waxaan rabnaa in aan idinkana aad fakarkiina noo dhaaftaan arrintaasna, arrin ay adag ayna dhici karin ay tahay kolley aniga shakhsiyadayda ama fakarkayga aan aaminsanahay. Markaa meel kastaad joogtaan waa idin jeclahay asxaabteeda qaaliga ah. I love you waa idin leeyahay. YouTube-ka ha ilaawinina subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga, suulka iska saara. Habeen.